الله غاياتنا، الله غاياتنا، رسولنا زعيمنا، رسولنا قدواتنا، قرآننا دستورنا، قرآننا دستورنا، قرآننا شرعتنا، جهادنا سبيلنا، جهادنا سبيلنا، والموت في سبيل الله أسمى أمانينا، أسمى أمانينا، أسمى أمانينا.
Laga xidhay anagoo ah Mental Care Organization, sidii caadadaba noo ahayd aan walaalaha hodheelada laga xidhay aanu ku afurin jiray. Runtii waxay ku daadsan yihiin magaaladeennay ku daadsan yihiin, hodheeladii laga xidhay ayay hor joogaan. Waxaanu ku bilownay maanta ayaanu bilownay, Ramadaanka u tahay, ilaa 30-ka Ramadaanna insha Allah waan wadi doonaa. Waxaan ugu baaqanaa bulshada muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Berbera, inay soo caawiyaan walaalahooda oo ay nagala qayb qaataan barnaamijka aanu bilownay.
Caalamiin. Maanta oo ay tahay bisha 1 bishii Ramadaan, waxaanu bilownay sidii caadada noo ahayd howlgalkii aanu fulin jirnay dadka ka xanuunsanaya, walaalaheena dhimirka ka xanuunsanaya, kuwaasoo laga xidhay hundheelada ama goobo ay wax ka cuni jireen, aanu ku afurno suuqa bartamaha magaalada Berbera. Waxaan walaalayaasha muxsiniinta aan u diraya baaq, taasoo ah inay soo caawiyaan, nagula garab istaagaan walaalahooda dhimirka ka xanuunsanaya.
Maanta oo bisha ay tahay 6-dii bishii shanaad 2019, oo ah Ramadaan maalintii kow ahayd, waxaanu bilownay barnaamijkaygii taxanaha ee bisha Ramadaan eenu quudin jirnay walaalahayaga ka xanuunsanaya maskaxda. Maadaama aan nahay Mental Care Organization, waxaan mar kasta aan diyaar u nahay inaan caawino walaalahayga ka xanuunsanaya maskaxda. Walaalahayga muxsiniintana waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan ololaha walaalaha maskaxda ka xanuunsanaya ee aanu ka shaqeyno bisha Ramadaan, si ay uga faa'iidaystaan bisha khayrka leh.
غاياتنا، الله غاياتنا، رسولنا زعيمنا، رسولنا. الله غاياتنا، الله غاياتنا، رسولنا زعيمنا، رسول.